Kusoo dhawaada Codka Xorriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo falanqaynta arrimaha istiraatiijiga ah. Isbeddello militari oo deg deg ah ayaa ka socda koonfurta Lubnaan kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda ay ku tilmaameen ka saarista khataraha ee ku teedsan khadka difaaca hore. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo la qaaday tallaabooyin amni oo adag oo ka jira waqooyiga Israa'iil, kuwaasoo ay ka mid yihiin joojinta waxbarashada iyo xadidaadda dhaqdhaqaaqa ee deegaanada ku dhow xuduudda. Xogaha goobta ayaa muujinaya inuu sii xoogaysanayo iska horumaadka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo ay qaybo badan oo ka mid ah xadka ay noqdeen goobo dagaal oo firfircoon, halkaasoo ay ka dhacaan duqeymo cirka ah iyo isweydaarsi madaafiic ah. Howlgalladana waxay ku fidsan yihiin meelo ka bilaaba Raasnaaquura ilaa Waadi Saluuqi iyo gobolka Nabatiya, iyo sidoo kale buuro istiraatiiji ah sida Jabal Albataam iyo buuraha Cali Daahir, kuwaas oo leh aragti ballaaran oo koonfurta ah. Duqeymaha Israa'iil ayaa sidoo kale gaaray tuulooyin ku yaala meelo ka baxsan webiga Liitaani, taasoo muujinaysa ballaarinta goobaha la beegsanayo. Dhanka kale, Xisbullah ayaa kordhiyey howlgalladiisa, gaar ahaan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, dronyada ee weerarka, kuwaasoo noqday caqabad sii kordhaysa oo ku wajahan ciidanka Israa'iil, maadaama ay leeyihiin farsamooyin casri ah oo ka gudbi kara nidaamyada carqalaynta elektarooniga ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in dronyadani si joogto ah loogu adeegsado, taasoo muujinaysa isbeddel ku yimid qaab dagaalka kuna wajahan xeelado sax ah oo ku dhisan istiraatiijiyad daalin ah. Waxaa la rumaysan yahay in Xisbullah ay ka faa'iidaysanayaan joogitaanka buuraha sare, taasoo u sahlaysa kormeer iyo hagid rasaaseed oo wax ku ool ah. Dhanka Israa'iil, tallaabooyinka laga qaaday waqooyiga waxay muujinayaan walaac amni oo sii kordhaya, iyadoo deegaano badan ay galeen xaalad curyaamin ah, lana joojiyey munaasabada diimeed iyo waxbarasho xitaa meelaha ka fog xadka. Tani waxay muujinaysaa in khatartu ay gaartay gudaha dalka. Militari ahaan, Israa'iil waxay diiradda saaraysaa beegsiga waxa loo yaqaano khadka hore ee dagaalka si ay uga hortagto in laga soo rido gantaallo iyo droonyo. Tani waxay tilmaamaysaa inay isku dayeyso inay dhisto khad cusub oo dagaal oo lamid ah waxa loo yaqaano khadka huruudda ah, kaasoo ah aag ay ka socdaan howlgallo joogto ah. Sidoo kale, Israa'iil waxay soo dirtay xoojin ciidan oo tayo sare leh koonfurta, oo ay ku jiraan cutubyo ka tirsan ciidamada paratrooperska iyo kuwa gaarka ah, iyo sidoo kale guutooyin taangiye leh, gaar ahaan agagaarka Bint Jbeil iyo Alcadaysa, kuwaasoo loo arko meelo istiraatiiji oo xasaasi ah. Inkastoo xoojintan la sameeyey, haddana waxaa jira caqabado muuqda oo ay wajahayaan ciidamada Israa'iil, oo ay ka mid yihiin khasaarooyin bani'aadamnimo iyo daal ku yimaada qalabka militari. Arrintani waxay ka dhalatay xeeladaha dagaal ee dabacsan ee Xisbullah, kuwaasoo ku salaysan dib u gurasho qorshaysan iyo soo jeedasho ciidamada cadowga ah meelo hore loogu sii diyaariyey ee weerarka. Dhanka kale, Xisbullah wuxuu sii wadaa istiraatiijiyad laba jahale. Dhinac waxay ku cadaadinayaan bulshada rayidka ee waqooyiga Israa'iil si ay u jahwareeriyaan xaaladda gudaha, halka dhinaca kale ay beegsanayaan goobo militari oo muhiim ah sida nidaamyada kormeerka hawada si loo wiiqo awoodda ciidamada cirka ee Israa'iil. Guud ahaan, xaaladda koonfurta Lubnaan waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa, iyadoo dagaalku isu beddelay mid isku dhafan oo u dhexeeya dagaal toos ah iyo xeelado aan caadi ahayn. Ilaa hadda ma muuqdaan calaamado muujinaya xasilooni dhow, waxaana weli socda dagaal ku salaysan istiraatiijiyad daalin ah oo u dhexeeya labada dhinac. La soco Codka Xorriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhab ah iyo xog la isku halayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garayso, like saarto muuqaalka, islamarkaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.